أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والعطف بحتى قليل. Waxaan kusoo jirnay tawaabicdii qeybtii labaad. Nacti waan ka soo baxnay labadiisii qayboodba, hadduu xaqiiqi yahay, hadduu sabab yahayba, si fiican buu oga soo hadlay sheekh radia allahu canhu ardaah. Qeybtii labaad ee cadafka ayaan joognaa. Cadfiguna haddii laba usii kala qaaday oo cadfu bayaan asna wuu ka soo hadlay, waan ka soo baxnay. Qeybtii labaad ee cadafka, cadfu nasaq ahaa, ayaan maraynaa wey. Cadafkana cadfu nasaqa la yidhaahdo, wuxuu yidhi sheekha, 10 xaraf ayaa lagu xiriiriyaa macduufkii macduufu calayhiga. Waxaa isku xiraya ee isku xiriirinaya 10 xaraf weeye. 10-ka lixda hore waxay faa'iideynayaan tashriiku alicraabi waalxukmi bayna almacduufi waalmacduufi calayh. Icraabtana way wadaagahayaan, rafcan wa nasban wa khafdan wa jasman way wadaagahayaan macduufkii macduufu calayhiga. Taasi waa laazim mar walba. Xukunkana way wadaagahayaan, nafyan wa ihbaatan, wax walba. Xukunkii hore la siiyey kii hore inbaa kan dambe la siinaya, isku xukun. Ama afarta dambe wuxuu yidhi tashriiku licraab oo bes ay wadaagayaan, xugun ma wadaagayaan. Waxaa suuragala kan hore inuu manfi yahay macduufu calayhiga, macduufkana uu muhbat yahay, wa bilcaks, kan hore in maaragtay kal maskuutu canhu laga dhigo, kan dambena maaragtay xukunkana kan dambe loo sugo ayaa suuragal ah. Kan horena wax laga aamusay camal laga dhigo. Wa imaa wowdeedana inuu khilaaf ku jiro waan soo ogaanay weeye. Culimo badan oo waaweyn, Ibnu Maalik uu ka mid yahay, imaada xarfu cadaf ma aha, keliya xarfu taqsiim weeye. Wowda ayada la socoto, wa imaada ayada la socoto, waka ima thaaniya ayaa la yidhaahdaa. Imaadu hal keliya hadday tahay magaceeda oo lasoo qaadayo baa xuruuful cadaf kuma jirto. Laakiin haddii ima wa ima haddii la yidhahdo, waa la imaa isdaba socoto, ima manan bacdu wa ima fidaan, wa imaada labaad wey, ima athaaniya ayaa la yidhaahdaa. Marka wowda la socoto unbaa xarfu cadafeh, ayadoo xarfu cadaf ma aha. Sidaasay qabaan culimadu in badan oo kamid ah. Maxaa yeelay haddii sidaa la yidhaahdo xarfu cadafka 9 bay noqonayaan, laakiin qowlkan sheekh hadduu wato haddii la marana 10 bay noqonayaan. Ka soc marka wuxuu yihi sheekha, xataa in wax lagu cadfo way yar tahay, luqada carabta way ku yar tahay. Walcadfu bixataa, in xataa wax lagu cadfo, qaliilun mid yar weeye fii kalaamihim. Waka waankarahu lkuufiyuuna bilkuliya. Qaliilkaasi waxaa wataba nimanka basriyiinta la yidhaahdo, amaa kuufiyiintu wayba inkireenba kulliya, xataa oo wax lagu cadfayo maba jirta yidhahdeen, waxba cadfi maysa weeye. Waad ogaatay dheh. Waxay ku xambaarayaan marka haddii hadda jaaa alqowm baa xataa abuuka haddii la yidhaahdo, wara'aytahum waan arkay xataa abaaka, wamarartu bihim xataa abiika haddii la yidhaahdo weeye. Xataa waa ibtidaa'iye yidhahda, xataa ibtidaa'iya weeye. Waxa ka dambeeyana caamil unbaa u qadaran, caamil kii godan caamil kalaa goday, kii mansuuba caamil kalaa nasbiyey, kii majruura caamil kale, caamil unbaa u wada qadaran.
Ee xataa soo maaha, xataa waxbana ma cadfi karto, waxna muxuu ahaaye wakaa camalka iyada mabala, iyada waa ibtidaa'iya waka. Marka xataa ibtidaa'iya hadaad maqasho, waxaa ka dambeeya mubtadaa, iyaduna wax kaloo camal ay qaban karta lama arka wey. Wax camal ay leedahay lama arka weeye. Kuufiyiin halkaasay ka tuureen, halkaasay ka tuureen. Waan ka soconaa insha Allah. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fiihi weeye, ay bicadfi xataa wey, xataa in wax lagu cadfo waxaa la shardinayaa an yakuuna almacduufu biha, kan ayada lagu cadfahayo, isman ism inuu yahay. Macduuf iyo macduufu caleyhi sooma? Macduufka wax lasoo cadfahayo horta waa inuu ism yahay. Maxaa baxay? Ficil ma cadfi karto. Xataa ficil intay soo xambaarto waka ma cadfi karto wey. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa alcadfu biha, xataa in wax lagu cadfo waxaa loo shardinayaa fiihi, ay bilmacduufi weeye, biha xataa wixii lagu cadfo waxaa loo shardinaya an yakuuna almacduufu biha, saas wey, kan iyada lagu cadfaya isman inuu yahay daahiran, weliba isim daahira inuu yahay dheh. Lama yidhaahdo qaama annaasu xataa ana, lama dhihi karo. Xataa ana soo damiir ma lama dhihi karo wey. Ha, xataa waxa ka dambeeya ay soo cadfayso isim daahira waa inuu yahay weeye. Waka mithaal waka waan yakuuna bacdan min almacduufi calayhi, wa an yakuuna macduufka waa inuu yahay bacdan qayb waa inuu yahay oo min almacduufi calayhi, macduuf calayhi ka mida wey. Kaasna shardi kale wey. Ilaa saddex shardi bay u shardiyaane. Kan ay cadfayso waa inuu isim daahir yahay kow, waa inuu bacdi yahay min almacduufi calayhi ka mida wey. Waad ogaatay, xaqiiq ahaan ama xukmi ahaan oga mida weeye. Maxaa la yidhahdaa maalan ba mithaalkuu soo socdaa ka soco. Wa an yakuuna gaayatan lahu, wa an yakuuna macduufka ay soo cadfayso waa inuu yahay gaayatan aakhir, waa inuu yahay lahu lilmacduufi calayh, macduufu calayhi gaaya waa inuu yahay. Gaaya maxaa la yidhahdaa? Waka gaayatu shay aakhiruhu wey, shay u dambeeya waa inuu yahay. Mithaalka shuruudii oo dhan ka wada fiiri wey. Waka ka qawlika wey maalan ba akaltu waan cunay wey asamakata xataa ra'saha binasbi. Matniya mithaalkaas, akaltu waan cunay asamakata weeye. Naxwi waxbaan ka rabay, waxba ma dhihin, akaltu buu ka bilaabay. Naxwi madi qoray ya naxwi waxba iima qoray, akaltu buu iga bilaabay. Wadalika naxwu qawlika oo kale way, akaltu waan cunay asamakata kalluunkii baan cunay, xataa ra'saha madaxii xataa waan cunay wey, binasbi baan ku leeday. Haddaba fiiri, shayga xataa ka dambeeya way shayga soo cadfayso. Shuruudii ka fiiri, waa inuu ismi daahir yahay, soo laguma dhihin? Ra'sa ismi daahira wey. Waa inuu bacdi yahay min almacduufi calayhi, soma? Madaxu waa bacdi oo samakada ka mid a wey, waa bacdi soo markaysid. Wa an yakuuna gaayatan lahu, soo laguma dhihin? Hadda meesha waxaa lagu haya maxay tahay? Xukunka lagu hayo kalluun cunis wey. Kalluun xukunka meesha yaal waa kalluun cunis wey. Kalluunka markii la cunahayna gaayatan meesha cunista ugu dambaysa madaxa wey, saasaa laga garanaya wey. Asaga kale ninkii wax ka waayo oo asaga kala dhamaysta unbaa madaxa u gudbahay. Macnaha madaxa lagama bilaabo, madax xoolaha o dhan saas wey, madax lagama bilaabee mogta. Madaxa ninkii hilib kale ku yaraada laga yaabo inuu iska xagto, laakiin meesha hilibka ugu fiican madaxa ma aha, madaxa ma aha wey. Xoolaha dhan boo saas, kalluun keli maaha, xoolaha oo dhan weeye. Waka in kibir loo tuurana lama ogolo. Kol biyaha laga cabo, kol qofkii u baahana maskiina laiska siiyo. Madaxa neefkuu ka mid yahay, nicmada Ilaahay dad ku nicmaysay buu ka mid yahay.
Haddii hilib weyn oo fiican oo uusan lahayn xataa wax unbuu leeyahay u yaraatee, saasuu ku leeyahay. In waraabaha iyo meelaha loogu tuuro, qashinqubka lagu tuuro, waxay ka mid tahay mubadirnimada nooc ka mid a wey. Mubadirnimadana lama rabo, mubadirnimadana lama rabo wey. Weliba daawo iyo waxyaaba badan oo maaragtay uu ku fiican yahayna waaba la sheegaa, madaxa waaba la sheegaa. Kasoo marka intii mithaal ahayd ra'si hala ka fiiri, gaayadiina waad ka heshay, binasbi baad ku leedahay weeyada. Akaltu samakata xataa ra'saha macduufun cala samakati walmacduuf cala mansuubi mansuub binasbi, saas wey. Wayajuusu waxaa bannaan aljaru, hoos dhig baa bannaan weeye. Xataada inay xaraf jaar tahay waka haddaba in laga dhigo oo waka. Wayajuusu aljaru, hoos dhig ayaa bannaan weeyaan, waka xataa lagu jaro weeye, jaaratan xaalay tahay xataada weeyaan, jaaratan mid wax jari xaalay tahay, kamaa taqadama arrinkaas siduu usoo hormaray fi lmakfuudaati dhe. Makfuudaadka markaan soo maraynay xuruufuljar iyadoo ah yaan soo marnay. Akaltu samakata xataa ra'siha in la yidhaha banaan, xataa ra'sihaa markaasi xataa xarfu jari, ra'sihaa majruur wey, markaa macduuf ma jiro, cadaf ma jiro. Markaa jarkii xaruufuljar baa laga dhigay, markaa way bannaan tahay. Waxay la mid tahay un waka xataa madlaci alfajri ilaa tanazal maxaa tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu xataa madlac alfajri, ee malaa'ig soo degdegaysaa, soo mahayn? Kalluunka baan cunahay, saan cunahay, aan cunahay ilaa waka madaxa aan ka cuno, intaasaan cuntada waday. Macna saasuu noqonayaa wey. Macnihii cadafka markaa meeshuu ka baxayaa uga wey. Waan cunay, waan cunay, waan cunay, waan cunay, waan dhamaystay ilaa madaxii xataa aan ka cuno wey. Markaas cadafka hadda meesha yaalla ma yaalla. Markaas hadda mogtahay kalluunka kale cunistiisa iyo madaxa cunistiisa la isku cadfay. Hadda madaxa waan kalluunka waan cunay, madaxiina waan cunay wey hadda cadafka marka la leeyahay. Marka gaayada markaa dambena oo xarf jar ay tahayna waka madaxa gaayo un weeye mooye, cadafkii meesha kuma jiro, meesha kuma jiro, macna yar daqiiqa ku jiro, iska ilaali. Wayajuusu waxaa kaloo banaan alrafcu weeye, ra'siga in la godana way bannaan tahay, calaa ana xataa, xataa adu ahaanshaheeda way ibtidaa'iyatan ay tahay, calaa ana xataa calaa kownihaa dheh, xataa ahaanshaheedii lagu godo ibtidaa'iyatan mid waxa weye bilow loo nisbeeyey ay tahay yaa lagu goday. Akaltu samakata xataa ra'suhaa, xataa ra'suhaa way ku bannaan tahay, maxaa yeelay xataada markaasi ibtidaa'iye wey oo waka xataa ra'suhaa ibtidaa'i wey. Waxa iyada ka dambeeya waad ogaatay musta'naf wey, kuma xirna markaa ogo. Akaltu samakata, akaltu samakata soo mahayn? Xataa ra'suhaadani akaltu samaka jumladii kuma xirna, kumana cadfana, kumana xirnaba. Waa hadal istinaaf ah oo hor u kacahayo, mubtada bilaabanaya wey. Macnahan wuxuu noqonayaa akaltu samakata baan cunay, xataa ra'suhaa madaxeedii xataa maakulun wey. Waa jumlo kale soo marta, xataa madaxeedii waa la cunay. Waka ibtidaa'i wey. Haddii mar lagu yidhaahdo jumlada ibtidaa'iyada ah, jumlada ka horeysa kuma xirna, kumana cadfana, waka faracna kama aha, waa jumlo mustaanafa wey. Marka hor u kacday wey, waad ogaatay. Wara'suhaana markaa wuxuu noqonayaa mubtada-un buu noqonayaa, waalkhabaru khabarkiina maxduufun mid la xadfay buu noqonayaa. Waka xataa ra'suhaa madaxeedii, madaxa xataa ma'kuul mid la cunayo wey, saasuu noqonaya. Wa am lidalabi tacyiini in kaanat bacda hamzatin daakhilatin calaa axadi mustawiyayni. Am xataa shanigeeda waa laga soo hadlay xagga dhig. Markay xarfu cadaf tahay, macduufka ayada ka dambeeya shuruudda laga rabo saddex weeye, waan soo mar. Waa inuu isim daahira yahay, waa inuu bacdi min almacduufu caleyh kamida waa inuu yahay, waa inuu gaayo u yahay kan ayada ka horeeya, soo ma? Waka sheekada kale waxay ahayd un waka luga fidsin bay ahayd. Waxa ayada ka dambeeya waa la hoos dhigi karaa, Waana la godi karaa. Soo marnay wey. Am wakaa haddaba ayadana laba macno ay leedahay, xuruufulcadfi bay ka mid tahay. Imaadi ma aha am wakaade wa am ayadoo xarafka am la yidhaahdo mawduucatun baad leedahay. Waxaa loo dejiyey lidalabi tacyiini, cayinid oo la dalbaa loo dejiyey, min almukhaadabi laga dalbo. In kaanat hadday tahay amta weeye waaqicatan mid dhacday bacda hamzatin, hamze gadaasheed, hamzadaas oo daakhilatin gasho weeye calaa axadi almustawiyeyni, laba siman midkood korkii hadday gasho wey, laba siman midkood korkii hadday gasho. Fi lxukmi ku siman, labada waxay ku siman yihiin xugun ahaan bay u siman yihiin. Fii danni lmutakalimi, qofka hadlaya malihiisa ayay ku siman yihiin weeye. Waad ogaatay macnaha haddaad tidhaahdo azaydun cindaka am camrun, ma Zayd baa agtaada joogo misena Camar? Qofka mutakalimka hadlaya dhannigiisa Camar iyo Zayd way ku siman yihiin, wuxuuna og yahay midkood inuu joogo meesha ayada, yaqiin buu og yahay mid buu joogaa, laakiin midkuu yahay ma oga. Niman waxba ogeyn maa ninka meeshaa kolley mid baa joogay, waa yaqiine, waa kee? Ha, marka hamzada ayada oo aada leedahay azaydun, azaydun hamzatulistifhaam soo ma? Hamzada ayada waka waxaa la yidhahdaa hamzadaasi dalabu tacyiin. Labada mid wuuba joogaaye kan joog iyo cayin wey, kan joog iyo caddee wey macnaheed. Jawaabtu marka maxay noqonaysaa? Ninka hadda sidaas waxaa lagu weydiiyey azaydun cindaka am camrun, jawaabta tacyiinun bay noqonaysaa. Ha, cindii zaydun inaad tiraah oo camru inaad tiraah unbaa jawaabta noqonaysaa. Haddaad laa tiraah ka war, azaydun cindaka am camrun, la haddaad tiraah ka war, waxaad jawaabtay male. Nacam haddaad tiraahana kaba sii daran, waxaad jawaabtay male. Maxaa yeelay su-aashu dalabu tacyiin bay ahayd, labada nin midkood iyo caddee bay ahayd, mogtahay? Laa maxay tahay? Nacam maxay tahay? Inaad mid caddaysaa lagaa rabay soo ma? Haddaad laa tiraah ama nacam tiraaho, waxaad ku hadashay male, waxaad ku hadashay male weeye, in lagugu qoslay u dhowdahay weliba. Marka hamzadaasi waxaa la yidhahdaa hamzatu tacyiin, dalabu tacyiin. Bal mid waxaa soo socota hamzatu taswiya la yidhaahdo, ayadoo taswiya faa'iideynaysa wey, taswiya faa'iideynaysa weeye. Waad ogaatay ka soco marka. Wa am xarafka am la yidhaahdo ee xuruufulcadfi ee ka mid ah mawduucatun mid loo dejiyey wey lidalabi tacyiin, cayinitaan dalabkeeda ayaa loo dejiyey. In kaanat haddii ay tahay hamsada weeye, amtan rabaa, in kaanat amtu hadday tahay waaqicatan mid dhacday bacda hamzatin, hamze gadaasheed, hamzadaasoo daakhilatin gasho wey calaa axadi almustawiyeyni, laba siman midkood, laba siman midkood wey. Mithaalkan on kooda gadaalkeena waa laga yaaba. Awal waxaad ogaataa amtu laba qaybood weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa am muttasila, midna waxaa la yidhahdaa am munqadica. Muttasila wa munqadica amta wey. Waka amta muttasilada la yidhaahdo waa tii hadda. Waka ayada waxaaba lagu dalbaa tacyiin baa lagu dalbaa wey. Waka marka hamzadaas amta ay daba dhacaysana hamzatu dalabu tacyiin baa la yidhahdaa. Amta lafteedana maxaa la markaas? Am muttasila maxay faa'iideynaysaa? Dalabu tacyiin bay faa'iideynaysaa. Ayad iyo macal hamzada iswataan tacyiin bay faa'iideynayaan, yay faa'iideynayaan. Waa tii haddaan soo marnay oon mithaalinaynay weeye. Midda kale munqadica la yidhaahdaa. Munqadica maxay daba dhacaysaa? Waka hamzatun oo hamze la yidhahda hamzatu taswiya. Waka Waa soo socday mithaalka sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum. Macnaha alistikfaaru wacadamu listikfaari sawaaun calayhim. Waxba ku daalin baa nabiga la yidhi, istikfaar Ilaahay weydiisa iyo uma weydininaba, kuwan gaalo weeye, kuwanka Ilaahay uma dhaafayo. Waxay yidhahdeen sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum. Ya alindaaru wacdamu lindaari sawaaun calayhim. Soo marta taasi hamza taswiya la yidhahdaa. Amta halkaa ku jirtana waka munqadica la yidhaahdaa, munqadica la yidhaahdaa weeye, munqadica la yidhaahdaa. Labadaasay u kala baxday. Aan ka socono marka, labadaasay u kala baxday. Mithaal marka waxaa weeye, mithaal fiiri haddaba: sawaaun waxaa siman calayhim korkooda andartahum u digtayaa am lam tundirhum laa yu'minuun. Kuwa matniya ya sheekh sooma waka sawaaun waxaa siman calayhim korkooda waxaa ku siman andartahum ilaa afar qiraa ku badan meesha andartahum, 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 andartahum. Waka tashiil iyo waka laba hamza iyo waka hamzada dambe oo alif loo bedeliyo, waxaasa ku banaan meesha. Am lam tundirhum, andartahum u digtayaa, gaalada u digtayaa, am lam tundirhum uma diginaba, way ku siman yihiin, wax iimaano laga sugaya male. Sawaaun calaykum waxaa ku siman adacawtumuuhum xaqa oogu dhawaaqdeena am antum saamituuna weeye. Waka war hooy, ama barye Ilaahay ama ha baryine oo kuwa aamusan noqde, isku mid weeye. Midda mutasilada ah, sababta mutasila loo leeyahy waxaa weeye lianna maa bacdaha iyo wamaa qablaha laa yastagnii axaduhumaa can alaakhar, midba midka kale kama deeqtoomi karo. Marka labada shay haddaan kala deeqtoomi karina, mutasil way xiriiraan weeye. Ama midda kale munqadic waxaa loo leeyahay kan ayada ka dambeeya kan ka horeeya way kala deeqtoomaan, way kala go-an yihiin, way kala go-an yihiin weye, way kala go-an yihiin wey. Macnaha iska fiiri adiga. Waan ogaanay, waan ka soconaa in sha Allahu dheh. Ma am hal tastawi dhulumaatu wannuuru oo marka am halkaa uga baxda. Am iyadu intaa weeye, labadaa qaybood weeye. Am labadaa qaybood weeye, mutasila iyo munqadica. Waka mutasiladu maxaa la yidhahdaa? Bal lidalabi tacyiini, cayinitaan bay kaa dalbaysaa midda hore mutasila. Tan dambena maxay kaa dalbaysaa? Hamza taswiya, laba siman bay ku tusinaysaa. Waka laba siman bay ku tusinaysaa. Ka socma. Wa ow ayadana ow litakhyiiri bay usugnaatay, aw ilibaaxati banayn bay usugnaatay, bacda dalabi xaal ay tahay. Waad ogaatay oo kuleeyahay aw liaxadi shay-ayn aw ilashyaai waad arkaysaa kutubta qaar ku oranaya liaxadi shay-ayn aw ilashyaa. Aw markay xarfu cadaf tahay, laba shay midkood islama helaysid, labada midkood qaadaa lagu leeyahay. Marka waxaa loo kala qaadayaa awdani bacda dalab miya mise bacda alkhabar bay taallaa. Horta iyada lafteeda khabar iyo dalab waan kala naqaana sooma? Dalab imisu ahaa? Ya dalab 9 ama 8? Haye, meequ ahaa? 8 waay. Kadaka nafyu nafyi kamid maaha dalab. Inta kalena maxay ahayd? 8. Sideedkaa wixii daba dhaca dalab la yidhaahdaa. Waad ogaatay maha dalab. Inshaana waa la yidhaahdaa. Wixii insha iyo dalab. Khabar wixii aan dalab ahayna khabar baa la yidhaahdaa. Wa huwa maa yaxtamilu asidqa waalkadiba, wixii runna iska noqon kara, beena noqon karo. Ya waka biqadci nadari liqaa'iliha, qofka yiri markii fiirada laga jaro. Ha, Ilaahay baa yiri, rasuulkaa yiri, dhanka haddii loo fiiri mogtahay hadalkaa been ma noqon kara mogta. Ya Qaa'ilka haddaan la fiirinin baa lagu yiri, qofka yiri hadalkan daahirkiisa markay halkaa la iska dhigo, qofka yiri aan la dhihin waxaasi way dhaceen soo maa, soo khabar saas maa, ma dhicinna waa khabarkii un nafyigooga khabar ku jiraay. Waxaan way dhaceen, waxaan ma dhicin waa khabar weli. Marka way dhaceen markii la leeyahay, hadalka inuusan sidaa ahayn waa suuragal, soo ma? Inuu sidaa yahayna waa suuragal. Marka yaxtamilu sidqa walkadib waa saas. Yaa Zaydu balle inuu Zayd yimid, inuusan imaanin, labada soo suuragal ma? Yaxtamilu sidqa walkadib. Wixii noocaas oo kaleeta ah qofka yirin haddaan loo fiirinin weeye. Ama haddii qofka yiri la fiiriyo, haddii khabarka qaarkiisa waxaa way qowlullahi wey, laa yaxtamilu lkadib. Qaarkii waa qowl rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, laa yaxtamilu kadib, ma ixtimaali kara saa haddii la fiiriyo wey, sida haddii la fiiriyo wey. Qofkan markaan si dhaba u fahamsanayn inuu waxaasi la yaabo waa suuragal, waa suuragal, laakiin waxbaa la yaabeen wey. Kelimada daahirkeeda yaa laga hadlayaa, luq ahaan baa looga hadlayaa, luq ahaan baa looga hadlayaa. Marka khabar iyo dalab sidaa wey. Amta marka waa inala yara fogaatay. Amtu hadday bacda dalab ay dhacdo, maxay faa'iideynaysaa? Maxay faa'iideynaysaa? Waka altakhyiir walibaaxa watafsiil, saddexdaasay faa'iideynaysaa, saddexdaasay faa'iideynaysaa. Owdaan rabaa, ama maaha, owdaan rabaa. Ow fiiri haddaba saa noo sheegay. Wa ow xarafka ow la yidhaahda ee xuruuful cadafka mawduucatun waxaa loo dejiyey liaxadi shay-ayni aw ilashyaa, laba shay midkood ama ashyaa badan midkood baa loo dejiyey, mubhaman mufiida. Laakiin maxay faa'iideyn? Mufiidatan xaalay tahay mid faa'iideynaysa wey litakhyiiri, khiyaarba khiyaar gelin bay faa'iideynaysaa weeye, oo aw ilibaaxati dheh, ama banayn bay faa'iideynaysaa bacda dalabi xaal ay tahay wey, bacda dalabi xaal ay tahay. Mithaal, wadalika mithaal naxwu tasawaj guurso, Hindan gabadha Hindi la yidhaahda guurso, oo ukhtahaa ama walaasheeda guurso. Takhyiir wey meeshan. Takhyiir haddaad maqasho, wayamnacu ljamcu wayamtanicu ljamcu baynahumaa, in la jamciyo waa mamnuuc. Marka takhyiir labadan mid dooraa lagu yiri, iskuma helaysida, iskuma darsan kartida, mid dooraa lagu yiri. Hindii walaasheed ma kulmi kartaa? Maya, ma islama guursan kartid. Ee midood dooro wey. Mid hadday gacanta kuu soo gasho, tan kale isma haysan way. Waka tasawaj guurso, Hindan Hinda guurso, oo ukhtaha ama walaasheed guurso. Aw maxay faa'idaysay? Takhiir bay faa'idaysay. Labadan gabdhood mid dooro wey. Xaggay dhacday? Bacda dalabi. Tasawaj soo amar ma waka bacda dalab bay dhacday. Waad ogaatayda. Kan labaadna oo awil ibaaxati soo mahay, ibaaxadani waa kan. Wadalika naxwu qowlika way jaalis la fariiso, alculamaa culimada la fariiso, culimada la fariisto weeye. Culimada haddaba waxaa weeye cilmi sharciga taqaan la fariiso weeye. Aw zuhaada, nimanka zuhaada cubaada ah, waka ilaahay un iska caabuda, ama kuwaasi la fariisa weeye. Kuwan laakiin la jamciya banaan. Ibaaxa haddaad maqasho waxaa weeye labadaa inaad isku darto, labaduba aad la fadhiisato bay ku bannaan tahay. Marna la fadhiiso culimada, culimaa sharciga ah oo sharciga taqaano, macnaha fuqahada iyo la fadhiiso. Marna nimanka cubaada oo maaragtay un buura hoostooda ku jiro un waa ka cibaadada u go'ay, waka marna kuwaa la fadhiiso darab. Haddaa rabto labaduba la fadhiiso, maantana kala fadhiiso, berina kala la fadhiiso. Waa ka haddaa rabto isu keeno dhexdooda fadhiiso darab waa jeedi kartaa. Ibaaxa waxaa weeye in la jamciya banaan, takhyiirna in la jamciyo ma banaano. Saa u fahmo. Waka ow labadeeda macaan hadday bacda dalab tahay, labadaasaa ka mid ah waxyaabaha ay faa'iideynayso wey. Waxyaabaha ay faa'iideynayso labadaasaa ka mid ah.
Hadee waan ka hadlayay tafsiilka bacda alkhabari wey, bacda dalab maaha. Saddex kuu sheegmaya bacda dalab hadday tahay takhyiir iyo ibaaxa, labadaasay bacda dalab faa'iideynaysaa. Bacda alkhabarku tafsiil ku jira haa ayaan ka hadlaynin weeye. Wa mufiidatan waxay faa'iideynaysaa awdii, waxay faa'iideynaysaa lishaki, shaki bay faa'iideynaysaa, aw ilibhaami ama qarin bay faa'iideynaysaa, aw tafsiili wakahaa tafsiil bay faa'iideynaysaa wey. Goormaa laakiin intaasoo dhan bacda alkhabari, khabar gadaashii hadday tahay. Khabarka waan fahmaynaa oo malaynaya maa yaxtamilu sidqa walkadib hadday daba dhacdo ow maxay faa'iideyn markay xaadiso tahay saddexdaa midkood, shaki ama ibhaam ama tafsiil wakaadhe, saddexdaa midkood unbay faa'iideynaysaa weeye. Marka mithaal shakigaa la mithaalinaya. Shaki haddaad maqasho waxaa weeye makana mise waa kan, makan mise kan, makan mid ba agtaa kuma rajaxno. Shaki waan soo marnay ogow, shaki kaasaa la yidhaahdaa. Adiga ma kala ogi makana mise makan, ma kala ogi, shaki baa la yidhaahdaa. Mithaal marka waad ogaatay labithnaa yawman aw bacda yawmin, meeqaad meesha ku nagaateen baa la yidhi asxaabulkahfi iyo waka markii la su-aalahay 300 iyo weliba aw ama 309 sano soo mahayn iyo halkaasi ku nagaayeen. Meeqaad halkan joogto? Walabithnaa waka yawman aw bacda yawmin. Waka ninkii muxuu ahay Cuseyr ahaa laftiisa hadalkani waa la yidhi weeye. Qad labita 100 caamin, asaga waxaa kam labithta baa la yidhi, asaga meeqaad halkan ku nagaatan? Marka asaga wuxuu yidhi waxaan ku nagaaday maalin ama maalin barkeeda weeye. Ka soco marka fiiri, labithnaa waa nagaanay, yawman maalin baan nagaanay, oo bacda yawm ama maalin barkeeda ayaan halkan ku nagaanay bay yidhaahdeen. Ama maalin barkeedaan ku nagaanay, ma oga marka ayaga inay yoom meesha ku nagaadeen iyo in maalin barkeeda ay ku nagaadeenba ma kala oga, shaki wey, waa ku shakisan yihin. Marka bacda alkhabari sooma labithnaa fi labithnaa waa khabar keliya, waa nagaanay yowman aw bacda yowmin, shaki wey. Kan labaad waxaa weeye ibhaamka ah, wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waxaa tidhahaa baa la nebiga gaalada waxaad ku tidhahaa wa inaa annaga oo nebiga iyo mu'miniinta ah oo misana iyaakum idinka mid unbaa lacalaa hudan hanuun ku dul sugan wey, aw fii dalaalin mubiin ama baali ku sugan. Waa la ogyahay nebiga iyo saxaabadiisa iyo mu'miniinta iyo gaalada kan hanuunka ku sugan iyo kan baadida ku sugan waa la kala ogyahay. Laakiin maxaa loo labalabaynayaa oo annaga mise idinka mid unba hanuun ku maxaa loo leeyahay? Lilibhaami ayagaa laga qarinhayaa, ayagaa laga qarinhayaa wey. Haddaad tidhaahdo war annagaa xaq ahe adiga gaal baa tahay, ahlunaar baa tahay, hadii la yidhahdo way sii fogaanayaan un. Marka asluubu dacwa ma aha taas, asluubu dacwa ma aha. Gaalka in la yidhaahdo kolley idinkii annaga mid unbaa hanuunsane, kii hanuunsanna Ilaahay unbaa oge, xaqi waa kane, waka war xaqa soo raaca oo annagu xaqi baan kugu yeeraynaaye, aad dalaa-il iyo u raadiso, aayad iyo u raadiso, marka ood sidaa kaga qaalib noqtaa la rabaa mooye. Waa qofka baadi baa tahay hadaad la hor istaagto, qofka sidaa kuguma soo raacayo, sidaa kuguma ogolaanay. Maxaa nin la caayay mogtahay, isna wuu caroonaya, wuu caroonayaa wey. Wakaale wa inaa anagu oo wamase iyaakum idinka mid unba, mid unba lacalaa hudan hanuun ku dul sugan baa layidhi wey. Marka owdan waxay faa'iideynaysaa ibhaam, ibhaam waxa ida ka horeeya, waxa ida ka dambeeya waa la kala og yahay, waa la kala og yahay wey. Laakin huwa thaalithu kan saddexaad tafsiilka igu atafsiilu, tafsiilkiina waxaa weye kunuu ahaada huudan ow nasaara. Mithaal idin qoraya ya matniya, kunuu huudan ow nasaara matniya waka kunuu ahaada huudan, yahuud ahaada wey, aw nasaara ama nasaara ahaada. Hadalka ayaa yidhi Kunuu huudan, yahuud baa tiri, aw nasaara, kunuu nasaara, nasaar baa tiri weeyaan. Sidaasay yidhaahdeen wey. Marka tafsiil owdan maxay faa'idaysay? Tafsiil bay faa'idaysay. Imaa waxaa weeye laba un midood ahaada. Wakaa qolo waxay yidhaahdeen yahuud ahaada, qolyana waxay yidhaahdeen nasaar un ahaada. Ilan labadaa lislima ahaan karee. Waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, waqaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Midba midda kale ku gaaloobeen, ku gaalnimo xukmiya weeyaan. Tafsiiliya la yidhaahdaa marka owdani tafsiiliya la yidhaahdaa wey. Waxay kaloo iska noqon kartaa taqsiim, awdu in wax qaybiso. Tii hor tafsiil bay ahayd, mogtahay inay wax qaybisana suuragal wey. Alkalimatu ismun aw ficlun aw xarfun, haddii la ka hor ismun kalimad ismun wey, aw ficlun aw xarfun. Awdaasi taqsiimiya la yidhaahdaa. Idraabna way faa'iideynaysaa. Idraab ma fahmayna ya? Idraab shay inta la sheego oo la xuso haddana aayar laga guuraa la yidhaahdaa, asagoon shaygii waxba lagu sheegin. Wuu sugan yahay lama dhihin, ma jiro ma jiro lama dhihin, waa la sheegay haddana waa laga guuray. Masalan jaa zaydun baa yimi aw camrun baa yimi. In kastoo mithaalka inta badan aan loo isticmaalin idraab, waka idraabkaasaa la yidhahdaa. Jaa zaydun baa yimid bal camrun balle, waka idraabkaasaa la yidhahdaa. Jaa zaydun bal camrun, zayd baa yimid bal camrun maxay tahay? Walxukmu lithaani, camarka unbaa imaashaha loo sugay, zaydkiina kalmaskuuti canhu, waxba laguma sheegin, waxba laguma sheegin wey. Idraabka noocaasaa la yidhahdaa. Noocaas inay ow keentana waa la arkaa. Wajaa zayd aw camrun marka la yidhahdo macnahaas inuu noqdan waa laga yaabaa. Mithaal aayad buu kugu mithaalinaya, fiiri. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduuna buu ilaahay. Wa arsalnaa waan dirnay nabi baa laga sheekeynaya wey. Nabi Ayuub miyuu ahaa? Aya waka nabi Ayuub maaha, nabi Yunis, Yunis bin Mata miyu Ayuub ya nabigaasi kee ahaa? Ya Yunis, ha nabi Yunis dhawaka. Wa arsalnaahu waan dirnay nabigaasi, waan dirnay ilaa 100,000. Nabi Yunis wey, waka nabigii badda wa kalluunku ku laqay wey. Wa arsalnaahu waan dirnay wey nabigaasi, waan dirnay ilaa 100,000, 100,000 baan u dirnay. Oo yaziiduuna, oo idraabi wey hadda bimacnaa bal wey. Ha 100,000 baan u dirnay. Marka aw yaziiduuna de aw shakigi iyo takhyiirkii iyo waxay faa'iideynaysa maaha meesha ma yaalla, bal oo kale wey. Ee bal yaziiduuna wey, bal yaziiduuna wey, ka soco. Wa imaa bikasr waan ka baxnay ow. Wa imaa lafdi imaa la yidhaahdo bikasri lhamzati, hamzada haddaba hoos dhigeeda xaalay ku sugan tahay, mithlu ow, ow oo kale un weeyaane, bacda dalabi xaal ay owdu tahay weeye, waalkhabari wa bacda alkhabari xaal ay tahay weeye. Wadalika naxw tazawaj guursa imaa hindan wa imaa ukhtaha. Wa baqiyatu lamhilatina waadixatun way iska caddahay buu ku yirsha. Qiyaastuu oga tegay imaa waa tii khilaaf ku jiray oo shuraaxda ilaa ajrumiyada ay maaragtay shuraaxda tilmaami jireen wey. Imaa ow baa lagu xawilay, owdii haddaad fahamtay imaana waad fahmi. Aw laba meelood soo mahay ya aw haddii waxaan rabaa ima, ha ima bacda aw un wey. Aw marka maxay faa'iideynaysay bacda dalab hadday tahay? Ha ow oo bacda dalabi maxay faa'iideynaysay? Litakhyiiri walibaaxa sooma bas. Hadday bacda alkhabar tahayna lishaki walibhaam aw tafsiil sooma ya saddexdaa weeye. Waka ee taqsiimka iyo idraabka iyo waxaa sina gadaalo sharxa kaga dardaray. Waka ayaduna sidii un wey imaa Imaa oo hamzada la kasriyey, imaa haddii la yidhahdo wey, amaa kuma jirto. Imaa weliba imaa waxaa kaloo shardi ah ima thaaniya inay tahay, imada labaad wey, tan koowaad maaha. Waka ima wa ima wey, ima wa ima, ima wa ima, ima manan bacdu wa ima fidaa'an. Waka tazawaj, tazawaj awdi moogtahay, waxaa la dhihi jiray tazawaj hindan baa la moogtahay, tan imaa laga soo horumarinaya. Tazawaj imaa hindan wa imaa ukhta, meesha laba imaa laga rabaa. Tazawaj imaa hindan wa imaa ukhtaha. Waad ogaatay. Marka waxaa weeye haddaad soo ogaatay ow labadeedii qayboodba, imaa intaa un bay la mid tahay, intaa un bay la mid tahay. Hadday bacda dalab tahayna takhyiir iyo ibaaxay faa'iideynaysaa imaada labaad. Hadday bacda alkhabar tahayna waka saddexdii bay faa'iideynaysaa, shaki iyo ibhaam iyo tafsiil, saddexdaa un bay faa'iideynaysaa weeye. Waka marka taa haddaad fahamtay tanna waka waa ku durdurin. Wa imaa bikasri lamzati, hamzadii haddaba waka mid hamzadeedii la kasriyey xaal ay tahay, mithlu o wey, mithlu o oo unbay la mid tahay. Mufiidatan waxay faa'iideynaysaa bacda dalabi altakhyiiru aw alibaaxa, wa bacda alkhabarina waxay faa'iideynaysaa ashaka iyo walibhaama iyo watafsiil. Ka socnahu mithaal fiir marka tazawaj guurso, waa dalabkii ogow. Tazawaj guurso, imaa hindan Hinda guurso, wa imaa ukhtahaa mise walaasheeda guurso. Tan maxay tahay? Takhyiir sooma? Takhyiir wey. Ilaa labada shay haddaan la kulmin karin takhyiir baa la yidhaahdaa, haddaan la kulmin karin. Waka kii ibaaxadana ku dara de, ibaaxada ku dara wey. Tacalam imaa fiqhan wa imaa naxwan baan kuli matala. Tacalam baro, imaa fiqhan wa imaa naxwan. War fiqhi baro ama naxwo baraan kuli. Labada marka soo lama kulmin karo, inaad fiqhina barato naxwana barato waa la kulmin karaa sooma? Waa la kulmin karaa wey. Marka mar haddii la kulmin kara maxaa la yidhahdaa? Alibaaxa dhe, alibaaxa wey. Saas wey. Shakigana jaa waxaa yimid imaa zaydun wa imaa camrun, waa shaki. Idaa lam taclam iljaa'i minhumaa, haddaadan ogeyn wey labadaa midka yimid. Waka jaa waxaa yimid zaydun ma dhehaysid, jaa waxaa yimid imaa zaydun wa imaa camr. Imaada laga hadlayna ima thaaniyada wey, ima thaaniyada weeye. Tafsiilkana imaa shaakiran wa imaa kafuuran buu Ilaahay, imaa shaakiran inuu yahay wa imaa kafuuran, tafsiil labadan way dadka waa la kala baxaya, labadan baa loo kala baxaya, imaa shaakiran wa imaa kafuuran weeye. Shaakir faacil baa lagu keenay, gaalnimadana facuul baa lagu keenay. Waka labada zin oo kala duwan wey. Imaa shakuuran lama dhe, imaa shakuuran wa imaa kafuuran ba islaamu. Waka shakuurka waa yaryahay gebigiisaba, shaakirkaa badan xoogaa. Shaakir nin kastoo shukriye waa shaakir, laakin shakuur maaha. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Kafuur waxaa lagu keenay diin facuul ayaa lagu keenay wey. Gaalnimadu way badan tahay, aka gaalnimadu way badan tahay weeye. Ka socmo, ka soco, mithaaladii waan ka wada gudubnay. Waqiila waxaa la yidhi kitaabkan mutamimka ah masalada ay nuxaadda inta badan ay xoojinayeen qiil buu u bedelay, qiil buu ka dhigay. Ilaan imaa moogtahay inay caadifad tahay yuu qiree moogta, weliba wuu naashnaashay oo ow buu ku xawilay mogta, intii ow ay ahayd oo dhan yuu ku xawilay mogta. Waka aimada nuxaadda sida Ibnu Malik oo kalete, culimo waaweyn waxay leeyihin imaada labaad waxba ma cadfayso, wowga la socdo unbaa xarfu cadaf ah, asaga tiibuu kasoo horjeedaa. Marka imaa xarfu cadaf ma aha.
Qoladii dhihi jirtay qowlkoodu qiil buu ka dhigay, waka qiil buu ka dhigay. Fi waqiila waxaa la yidhi waka ina alcadfa, waqiila waxaa la yidhi inahaa gayru caadifa, imaada dambe caadifo maaha, kaluulaa midda horun bay lamid tahay. Imaa manan bacdu wa imaa fidaan, soo maha? Imaada hore inaysan xarfu cadaf ahayn nuxaadu way isku raacsan tahay. Amaa tan labaad way tan laisku haysto. Qiilkan marka wuxuu ka dhigayaa labadaba isku mid weeyaa leeda, midna cadaf maaha, ee wowdun baa xarfu cadafa weeye. Waad ogaatayde. Waqiila waxaa la yidhi ina alcadfa wey, ina alcadfa inamaa huwa bilwaawi, ina alcadfa cadfigu wey, inamaa huwa cadafku bilwaawi buu ku xasilay bas. Tazawaj imaa hindan wa imaa ukhtahaa, ukhtahaadan waa la cadfay soo maha? Awe xarfu cadaf? Wowda unbaaba xarfu cadafa, saasuu ku leeyahay. Ina alcadfa cadafku waxaa weeye xiriirintaasi, inamaa huwa cadafkaasi wuu xasilay bilwaawi, wowda unbuu ku xasilay. Wa ina imaa, imaadu laakiin xarfu tafsiilin, xarf wax kala caddaynhayo un weeye. Waxay kala caddaynaysaa ama gabadhan guurso ama tan guurso, kuwaa la fariiso ama kuwaa la fariiso, tafsiil un wey, wax kala caddayn un weeye. Kaluulaa xaal ay la mid tahay ibu gursheekhan. Wa ina imaa, imaadan dambe xarfu tafsiilin, xarfu tafsiil, xarfu wax kala dhigdhigoo kala caddeeyo weeye. Kaluulaa midda hore xaal ay la mid tahay. Marka fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, imaa mananta hore unbayba la mid tahay bo, kaluulaa xaal ay la mid tahay. Fa inahaa midda uulada ah imaada hore hee xarfu tafsiilin weeye, laa cadfin ma xarfu cadaf maaha, biitifaaqin siday naxwadu isku raacsan tahay, naxwala isku raacsan yihiin. Tan dambana tan hore unbay la mid tahay. Ka gudub marka. Waad ogaatayde. Wabal waxaa la yidhi bal marka imaa kasoo gudub khilaafkeedaas ayadoo wadata wey, laakiin waxaan horey usoo ogaanayba culimadu waxay u badan yihiin nuxaadu in imaadu in xurufulcadf laga dhiga uu yahay qowl daciif ah, qowl daciifa weeye. Waka muran badan baana ka taagan, ka soco. Wabal wey lilidraabi, idraab bay usugnaatay. Wabal lilidraabi bay usugnaatay. Bal iyo walaakin iyo walaa iyo imisaa laaban waka imaa iyada khilaaf baaba ka taaganaya. Waka afartani waa kuwii gaarka loo bixiyey ogow. Imaa, bal, laakiin iyo laa, meeqa waa intaas? Afar sooma? Afartani waxaa weeye qolada tashriiku lxukmi ee waxaa weye tashriiku licraabi keliya faa'iideynayo wey, xukunka aan maaragtay macduufki macduuf caleyhi aan xukunka wadaagin wey. Afartaasi wey, waad ogaatay. Lixdii horena tashriiku lxukmi walicraabi wey. Marka waxaad kasoo bilaabaysaa imaa waad kasoo bilaabaysaa baltii labaad wey. Wabal xarafka bal la yidhaahdo mawduucatun waxaa loo dejiyey lilidraabi, jeedsasho ayaa loo dejiyey wey, haaliban fi lgaalibi sida gaalibka ah. Ayada kan ayadoo cadfayso shardigiisa waxaa weeye inuu mufrad noqdo wey. Waa ka waxaa kaloo shardi ah iijaab inuu ka horeeyo ama amar uu ka horeeyo wey. Waa inuu iijaab ka horeeyo ama amar ama nafyi ama nahyi uu ka horeeyo weeye. Waka idraab sidaan hore usoo sheegnay jeedsasho weeye, wixii horey loo sheegay laga jeesto, ku kale loo jeesto wey, xukunkana loo sugo kan dambe, kii horena kal maskuutu canhu laga dhigo wey. Idraabkaasaa la yidhahdaa wey. Mithaalkaad ka garan doontaa insha naxw qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay, bal camrun, Camar baa istaagay. Hadalkaa qofka yidhaahdo qur-aanka wax bal ma ku arkaysaa? Qaama zaydun, Zayd baa istaagay, bal camrun, Camar baa istaagay. Marka hore Zayd maxaa loo sugay? Qiyaam.
Haddana Camar maxaa loo sugay? Qiyaam kale. Labaduba waa taagan yihiin. Kii hore ma la diiday qiyaamkiisa, ma la anfiyey? See arinku yahay? Waka hadda qiyaamka qofka loo sugay Camarka dambe wey. Zaydkana muxuu yahay? Kalmaskuuti canhu, mid laga aamusay. Marka idraabka laba qaybood wey: idraabun intiqaali, idraabun intiqaaliyun, idraabun ibdaaliyun. Labadaas wey. Ha, mid idraab waxaa la yidhahdaa intiqaali ah, midna idraab ibdaali ah. Kan hadda aan sheegnay intiqaali wey. Kii hore la sheegay waa laga guuriyey xukunkiisa, ku labaadaa loo guuriyey xukunkana, kan labaad baa la siiyey xukunka hadda imaashahan weeye, mogtahay. Kii horena zaydkii kalmaskuuti canhu. Kaasi nooc aada u fara badan weeye. Nooc kale waxaa weeye kan laga guuray waa la buriyey xukunkiisa, waxba kama jiraan baa la. Kan loo guurayna waa la sugay. Mithaal maxaa ka mid ah? Qaaluu ittakhada Allaahu waladan subxaanah ya bal cibaadu mukramuun. Waka ittakhada Allaahu waladan, waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu leeyahay. Ilmaha Ilaahay uu leeyahay sheegayaan malaa'igta wey. Malaa'igtii bay gabdho ka dhigeen. Bal hadalkaa hore baatil weeye, hum malaa'igta cibaadun mukramuuna wey. Soo arki mayse? Bashan marka waa idraabi, hadalkii horena baatil may ku caddaynaysaa baatil. Marka waxaa la yidhahdaa idraab ibdaali ah ayaa la yidhaahdaa wey. Kii aan saas ahayna intiqaali un baa la yidhahdaa, aayar un baa laga guuray wey. Aan ka socono marka. Wabal mawduucatun wey, kutubta matniga ku caddaynaya arki doona insha Allah. Wabal mawduucatun lilidraabi gaalib, idraab baa loo dejiya gaaliban. Hadduu keli maxaa baxay? Hayru gaalib baa baxay wey. Macduufka ay cadfaysana mufrad inuu yahay shardi weeye. Iijaab baa ka horeeya amise amar baa ka horeeya mise nahyi ama nafyi baa ka horeeyo? Ka soco. Wadalika mithaal ihbaatka ka hore, iijaab ka hore waa kan: qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Bal Camru, Camar baa istaagay. Bal qaama Camrun, ey bal qaama Camrun wey macnaa. Zaydkii maxaa laga dhigay? Kalmaskuuti canhu, qof laga aamusay oonba laga hadlin badhe. Oo falaa yajri calayhi xukmun, xukun kuma dureerahay marka Zayd hadda, laa bilqiyaami walaa binafyihi. Waa taagan yahayna maaha, ma taagna maaha. Qof aanba laga hadlin oo shib laga yiri waka ayuu la mid yahay. Ka soconay. Walaakin u wareeg marka. Walaakin, xarafka laakin la yidhaahdo, mawduucatun waxaa loo dejiyay lilistidraaki, waa ka dabageyn ama haleeshin. Waata waa la yidhahdaa haleeshin, hadal hadal laga dabageynaya loo isticmaalaya wey. Ayada lafteeda maxaa shardi ah? Kan ayadoo cadfayso mufradnima, inuu mufrad yahay baa shardi ah. Sidii bal ma aha e, bacda nafyin aw nahyin, labadan buu dhacaa wey. Waxaa kaloo shardi ah wow midka ay daba dhacayso inuusan wow wadanin waa shardi. Waka wuquuciha bacda nafyin aw nahyin wacadamu iqtiraaniha bilwaawi aa shardi ah, wow inuusan wadanin wey. Saddexdaasaa shardi ah wey. Mithaal naxw, mithaalkaad garan doontaa. Maa marartu, aniga ma soo marin, birajulin, nin ma soo marin, rajulkoo saalixin oo wanaagsan, laakiin daalixin, daalixin, nin xun baa soo maray, xun. Daalix, saalix midkiisa wey. Marka niman saalix ahayn yaa daalix la yidhaahdaa wey. Yaumu saalixa wa daalixa. Maa marartu, aniga ma soo marin, birajulin, nin ma soo marin, rajulka oo saalixin oo wanaagsan ma soo marin, laakiin daalixin baan soo maray. Marka daalixin waad ogaatay, xageed ku cadfaysaa? Saasuu ku leeyahay. Ilaan cadafkii way mogtahay saalixinta marka, laakiin waxay soo cadfayso daalixinta weeye. Mufrad inuu yahay shardi ah. Hadda waa mufrad. Waka waad ogaatay. Bacda nafyin aw nahyin baan ku yidhi. Maxay daba dhacday? Nafyi. Maa marartu nafyi wey. Waa inaysan waa ula xiriirsanin shardi weeye, oo lama dhihi karo maa marartu birajulin saalixin laakin wa daalixin, lama dhihi karo. Wow meesha lama keeni karo wey, lama keeni karo. Maxaa yeele xarfu cadafka la isticmaalahay meesha laakin wey. Marka laakin iyo wow ma iskuma dari karo, iskuma dari.
Weeye. Laakiin intaasuu noogu sheegay sheekh macnaheeda markay xarf cadf tahay maxaa la yidhahdaa? Lilistidraaki, haleeshiin, hadal horey loo sheegay hadal laga dabageynayo wey, laga dabageynhayo wey. Hadda nin wanaagsan ma soo maray, maxaa la haleeshiiyey? Nin xun baa soo maray, waad ogaatay, ka soco. Walaa aydan lafdiga laa la yidhaahdo linafyi lxukmi bay u sugnaatay, linafyi lxukmi, xukunka anfintii bay u sugnaatay. Laa laadu waa tii caadifada ahayd. Masalan jaa zaydun laa camrun, soo ma hawe? Laayaal kalaa jira, laayaalkii kale oo naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina iyo naafiyatun lilwuxdati tacmalu camala laysa iyo laadii naahiyada ahayd oo jaasimada ahayd iyo laadii zaa'idada ahayd iyo laa kalaa jirta. Waxaa taa lagama hadlayo. Laada caatifada ah maxaa loo dejiyey? Linafyi lxukmi, xukunka inay anfiso wey, inay anfiso weeye. Ha, kay ka anfinaysaa? Can ilmacduufay ka anfinaysaa. Jaa waxaa yimid, zaydun baa yimid baa la wey, Zayd baa yimid. Xukunka meesha yaalla muxuu yahay? Ya ihbaat, ihbaatul majii, sooma? Ihbaat lmajii. Jaa zaydun baa yimid. Ha, laa camru, imaashihii majii'ii unbay anfinaysaa bas, yay anfinaysaa weeye. Icraabtana way wadaagahayaan labaduba. Jaa zaydun laa camrun, icraabtana way wadaagahayaan, laakiin xugun ma wadaagaan. Ow, maxaa yeelay kaasi xugun baa loo sugay, kana waa laga anfinaya, soo marta? Waa laga anfinaya. Walaa mawduucatun linafyi lxukmi, xukunka anfintii bay usugnaatay, xukunkii athaabiti lilmacduufi caleyh, xukunkii maaragtay macduufu caleyh usugnaa unbaa kan dambe laga anfinayaa. Camaa bacdaha, kan dambaa laga anfinaya, waxa ayada ka dambeeyo xukunkii baa laga anfinhayaa. Laakiin wa qasruhu, xukunkiina maxaa lagu koobi? Cala almacduufi caleyh, macduufi caleyhi hore eh jaa zaydun laha, kii unbaa xukunka lagu koobaya. Marka qasriga hadda uu soo magac qaaday, qasrigaas ayaa markaa qasrulifraad iyo qasrulqalbi iyo waka ayaa qaybo kale usii qaybsami doona insha allahu tacaala. Iska soco weeye, meesheedii ma joogno weeye. Naxwu jaaa zaydun laa camrun, saa mithaal ku siiye. Naxwu jaaa zaydun laa camrun oo kale weeye. Laakiin ayadana sidii weeye, caadif kale lalama xiriirin karo. Markii laadan ay wax cadfayso, walaa waa inaan la dhihin, waa inaan la dhihin weeye. Jaaa zaydun laa bal camr oo kale haddii la yidhaahdo, waka caadifka kan horun buu noqonayaa. Fahamti hadda? Waka laa bal haddii la yidhaahdo, waka caadifka balun buu noqonayaa. Bashina xukunkeeda unbaad meesha unbaad ka siinaysaa. Ha, laadii waxba ma noqonaysa markaas. Baabu tawkiidi, wallahu aclam.